Assalaamu calaykum jaalle, kusoo dhawow barnaamijka Caalamka Teknolojiyadda. Barnaamijkan ood uga barateen ka faa'iidaysiga ama sheekooyin iyo xog ogaalnimo dheeraad ah, kuwaasoo ku salaysan ama ku gadaaman barnaamijkan ciwaanku xambaarsan yahay. Haddaba haddii aad tahay arday ama qof academician ah ama arday jaamacadda masterti wada ama PhD da ama wax la mid ah, ama sidiisa kale xog ogaalnimo dheeraada ah raadinaya inuu xog abuuro, wax kororsado, intaba waxaanu ku dadaalaynaa maanta inaan halkan idinkugula wadaago dhowr qodob oon halkan ku qaadaa dhigi doono, kuwaasoon aaminsanahay inaad ka wada faa'iidaysan doontaan. Yacni teknolojiyadda maalin ka sheekeynaa, telefoon baynu haysanaa, internet baynu haysanaa. Haddaba wadooyinkee baan u maraynaa, kuwee ayaanu kaga faa'iidaysan karnaa? Dabcan haddii aad tahay qof luqad Soomaali luqad ka baxsan wax ku qora yaqaana, saas markaan odhanayo waa luqadeena Soomaaliga oo ay kooban tahay baaxaddeeda wax lagu baaro, waxaad awood u yeelanaysaa inaad heshid websaydadan ka hadlayo iyo meelahan idin tilmaami doono inaad adigu iskaa u heshid. Laakiin waa idin soo yaro koobaya xogta halka idin kula wadaagi doonana ma aha keliya kuwa ugu muhiimsan ee waa xog xoogaa yar oo xul ah. Idinku waad kusii darsan kartaan, waana sii raadin kartaan mar walba. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa online learning platforms ama platformska ama golayaasha ama madallada kala duwan ee wax laga barto. Dabcan waxaan ku bilaabi doonaa midaad kulligii wada taqaanaan, taasoo laga yara dhahdaan habeen maalin baan aragnay, maxaanu ka faa'iidaynaa? Dabcan waa YouTube-ka. Inaad isweydiisaan baan filaya. YouTube-ku waa platformka ugu ballaaran maantay ee laga daawado muuqaalka, dhagaysi, aragga intaba ah, kuwaasoo free ah. Yani ayagoo waxaad helaysaa basic ah oo aasaasi ah iyo ayagoo runtii u dhigma ilaa heer jaamacado kala duwan. Keliyata waxaad u baahan tahay markaas luqadaad ku raadinaysa inaad garanaysid. Yani YouTube intaad dhahdaan ha ka gudbinina. YouTube dhabtii xogtan ka filina ka badan ayuu xambaarsan yahay. Dad baa luqadooda ka hormariya, dad baa maadooyinka jaamacadda ama dugsiga sare dhiganaya ka siyaadsada, iyo intaas iyo in kaloo lagu daray. YouTube waa mid ka mid ah. Waxaa kaloo jira Coursera, sidoo kale edX, Khan Academy, Udemy iyo kuwa kaloo la mid ah. Coursera wuxuu kaga duwan yahay asagu xoogaa inuu yahay
For something new, something better. Well, guess what? You can do anything. Who? Me? Yes, you.
Xoogaa levelka jaamacad degree inuu gaarsiisan yahay. Oo tusaalahaan waxaad helaysaa jaamacado badan oo ku yaal galbeedka, kuwa ku yaala bariga dhexe, Afrika qaar ku yaala, oo maadooyinkii jaamacadda laga bixin jiray kuwa u dhigma si toosa looga daalacan karo, bal xitaa ku siinaya degreegii ama shahaadadii markaas aad dhamaysay. Qaarkood 2 sano soconayaan, qaarkood hal sano, qaarkood 6 bilood iyo wax kaloo la halmaala. Coursera waa haddii aad rabtid koorsooyin yar xajmi leh. Haddii aad leedahay anigu waxaas dhan ma rabo, waxaan rabaa dhowr maado oo kooban oo aan kaga bixi karo bil iyo 2 bil, edX oo kalaa ka mid ah. edX aslan waxaa aasaasay jaamacadda MIT ee magaala ee gobolka magaalada Boston ku taala, iyo sidoo kale Harvard oo isku gobol yihiin. Labada jaamacadood hormuudka u ahaa ayagay ahaayeen. Haddase waxaa kusoo biiray kumanaan kun oo jaamacadood oo Maraykanka, Yurub, Aasiya, Bariga Dhexe, Afrika badan ku yaala. Yani dunida shantii afartii saddexaalood jaamacado ka kala duwan oo ka imaaday ayaa ku midaysan. Badina waxbarashada meeshaas waxay ku baxdaa English. Marka English haddaad taqaanid level aad fahmi kartid, waa mid aad wax ka siyaasan kartid ayaan isleeyahay. Khan Academy dhanka kale waa website kale oo aad wax badan ka siyaasan kartaan, weliba haddii markaa tahay dugsi sare arday dhiganayo kale, mathematicska, physics, chemistry, maadooyinka aasaasiga. Sidoo kalena waa website aad runtii wax badan ka siyaasan kartaan. Keliya te inaad raadisid oo xisaab markay tahay wixii waa itusoo itaabsan, xitaa macalinku 100% qaabka u sharxaya inaad hadalkiisa erey to erey aad fahantid qasab maaha. Keliya te qaabka wax u xalinaya haddaad fahmi kartid way kugu filan tahay. Tan ardayda weliba dugsi sare weli dhiganaysa ayuu anfacaya. Marka sidaas waxaa jira websiteyo badan oo hadda inta idin sheega kasii badan oo ayagana wax laga kororsado, waxna ka siyaasan kartaan had iyo goor. Dhanka kale, e-books and digital libraries, yani electronic books, buukyada electroniga ah iyo manasaadka digitalka ama maktabadaadka digitalka ama caalamka raqamiga ku jira. Maxaan ka wadaa sidaas? Maanta markaan joogno Soomaaliya, bugaagtii ugu dambeysay ama daabacadii ugu dambeeyey ee dunida lagu daabacay way adag tahay inay si degdega kusoo gaaraan, way adag tahay inaad ismarkiiba heshid. Haddaad tahay arday jaamiciya oo maantii mawduuca marka wax ka baranaysid, buuggii ugu dambeeyey ama daacadii ugu dambeeyey rabtid inaad heshid, dhabti aad ayay u adag tahay. Waa sabab oo ayagoo aysan ku olin makaatibo caalamiya dalkeena ku olin. Waa marka labaadee logisticada iyo cargo wax lagu dalbado oo aad u fududayn. Waa marka saddexaade sidoo kale payment systemskii ardaydu haddii xitaa baati dalban lahaayeen, systemkii paymentskiga oo Amazon iyo meelaha la midka ay kaga dalban lahaayeen oo asagana aanan runtii aanan u wada furnayn. Marka taa beddelkeeda websiteyada kuwa la midka oo e-booksku waxaad taqaanaan Facebooka markaa aragtaan oo qof Soomaali book soo dhigo, commentiska 90% iyo ka badan waxaa ku qoran PDF ahaan may la wadaagi kartaa. Dadku marka sidaas leeyihiin rabtii.
Dabcan ixtiraam darri ku tahay qofkii buug qoray, laakiin dhanka kalena waxay tahay dhabtii baahida meesha jirtay tilmaamaysa. Marka jaalle, websaydo badan ayaa jira oo ay ka mid yihiin tusaale ahaan oo kale Genesis Library ama Genesis, maktabadda Genesis waa mid ka mid ah makaatibta caalamiga ee dijitaalka ah. Keliyata waxaad u baahan tahay inaad qori taqaanid authorka ama qoraaga buugga marka aad raadinaysid, ama ciwaanka buugga, ama sidoo kale waxaad ku raadin kartaa ISBN, yani lambarka caalamiga ee daabacadaha buugaagta lagu yaallo oo gadaasha uga wada yaallo dhammaan, kaasoo barcode-ka ama markii la akhrinayo lagu akhriyo. Haddii aad taqaanid waad kusoo heli kartaa. Buug kastood ka raadisa ama 10 buug ood ka raadisaan meesha, tijaabada waad samayn kartaane, 10-kaa buug marka ugu yartahay 6 ilaa 7 ka mid ah inaad ka heli doontaan ayaan rajeynayaa. Waa bishardi laakiin buuggaas inuu daabacadiisu 4 sano, 3 sano kasoo wareegatay. Hadduu buug isla maanta soo baxay yahay, waxaan filayaa xoogaa muddo ayay qaadanaysa ismarkiiba in laga helo. Sidoo kale manasada Google Books ayaa iyaduna ah mid ay leedahay shirkadda Google, oon ognahay mid ka mid ah mashiimada wax lagu baaro ama Google search engineska ugu caalamisan dunida iskale, kaasoo wax badan laga siyaasan karo dhabtii. Iyo ugu dambeyn, maktabadaha caalamiga dhammaantood waxay leeyihiin libraries ayay leeyihiin, makaatib caalami ay leeyihiin online-ka ah, kuwaas oo bugaagta qayb ka mid ah ilaa 50% ku dhowaad ayaguna ay u furan yihiin. Marka buugga aad raadinaysa aslan haddaad Google-ka ku qortid buugga magaciisa plus PDF haddaad dhahdid oo labadooduba quotation mark, laba calaamadood gelisid, waxaa kuu soo baxaya buuggaas 90% inaad PDF aan ku heshid ayaa suurtagal ah. Dhanka kale, ardayda barata geographiga, sayniska, taariikhda kuwa la midka ah, marka lagaaga sheekeynaya maantay xadaaradii labada webi ama xadaaratu bilaad raafidayn ama waxa loo yaqaano Mesopotamia, maanta marka laga hadlayo kale, haddaad Ciraaq tegin iyo deegaanka halka ka dhowan iyo webiga Dajla iyo Furaat, way kugu adag tahay meesha inaad takhayushid ama aad markaas ka fikirtid. Haddii lagaaga sheekeynayo webiga Niil, haddii lagaaga hadlayo ahraamaadka Misr, Taj Mahal iyo wax la midka marka laga hadlayo maantay, in sawir ahaana loo tusa maahane, dhabtii waayihii hore way adkeyd inaan si kale u fahanno. Laakiin maantay mahad badan ha gaarta teknolojiyadda, waxaa fududaatay okiyaalaha VR-ka ama virtual reality markay ardaydu xirtaan in fasalka dhan marka ardayda loo geliyo oo dhagihiina loo geliyo in ay noqon karaan oo kale sida ayagoo markaa meesha jooga. Marka adiga arday ahaan keligaa tahay, si uga faa'iidaysan kartaa? Waxaa jira website fara badan baa jira oo dhammaantood bixiya VR experience oo loo yaqaan virtual reality experience, yacni meeshii inaad joogtid camal oo kale kaa. Marka taleefankii wixii dhan waa 3D. Markaad taleefankii qabsatid oo saa iyo saa u wareejisid ama kor aadisid, hoos aadisid, meeshii inaad joogtid camal oo kaaga dhigaya. Marka meeshii aad sawir ahaan wax u daawan jirtay, hadda waxaa kuu suurtagelaysa inaad u daawatid virtual museum oo kale, yacni madxaf sanaal ah, madxaf virtual ah ama khayaali la dhisay oo teknolojiyada. Yani jaamacado badan baa bixiya, iskuullo badan baa bixiya. Bal maanta haykalka bini aadamka oo caafimaadkiisa laf ahaaneed, meel madxafa, meel booqasho ah, dhammaantood waxaa kuu suurtagelaysa kombyuutarka adoo fallaaraha warwareejinaya ama taleefanka warwareejinaya inaad si runtii aad waafi ah wax uga siyaasan kartid. Marka ayaduna waa mid kale ood uga faa'iidaysan kartaan arday haddaad tihiin ama qof academician. Sidoo kale qaabka xiga uga faa'iidaysan kartaan waxaa loo yaqaano collaboration tools, yani barnaamijyada layskula mushaarakeeyo. Tusaale ahaan oo kale, markaan anaga jaamacadda dhiganayno oo kale, markaan teamwork ama group jamaaci leenahay, barnaamijna lagu wada qoro afar shan arday kala duwan, lagana yaabo inaan isku maskan deganayn oo meelo kala duwan degannahay, waxaa suurtagal noo ahaan jirtay oo kale barnaamijka Google Docs inaan intaan isticmaalno, qof walba halkaa ka soo galo, homework qaybta lagu qoray halkaa ka qoro. Marka anagana waa ujeedaa oo waa ka saxsaxaya, anigana waa iga saxayaan, anagoo markaas meel kale ka wada hadlayna ama Zoomka ka wada hadlayna ama WhatsApp ka wada hadlayna, inay noo suurto gasho inaan si jamaaci ah anagoo wada jooga sax uga wada qoran karno. Marka arday meel kale jooga ama qof aad oranaysid thesiskaaga ama buugga marka aad qoranaysid ayuu kula turxaan bixin karaa, kula faafreebi karaa, wax badan kula samayn karaa, ayaa saasoo kale wax badan kula qaban kara adoo adeegsanaya shirkadaha barnaamijyada shirkadda, tusaale ahaan Google Docs ay leedahay. Bal xitaa barnaamijkaygan hadda caalamka teknolojiyadda marka aan diyaarinayo, 100% waxaan adeegsadaa Google Docs, oo maantay haddii fikrad yar oo muhiim ay igu soo dhacdo, taleefanka intaan furo ayaan halkaa ka qoranaya, kombyuutarka markaan u imaadana halkaas ayaan kasii wadaya. Bal haddadan ila hadlayo asaga ayaan adeegsanaya, weligii ma adeegsado wax offline, onlinekaasaan adeegsadaa. Waxaa kaloo arday uga faa'iidaysan kartaa barnaamijyo loo yaqaano note taking apps, applicationada note taking lagu samaysto. Tusaalahaan waxaan arkaa dad badan oo marka SMS isku qoray oo kale ama qaab kale, yani qofku markuu adeegsanayo wixii fahmo qaababka kala duwan uga faa'iidaysanayo. Dabcan waa mid adig kugu xiran, ma jirto hal wado oo lagu guulaystay. Tusaalahaan kale, aniga waxyaalahan samey waxaa ka mid ah inaan leeyahay group ani iyo gooni ah, WhatsAppka ku dhex yaallaa iyo gooni, yani wixii qusay barnaamijkan, wixii qusay jaamacad, wixii qusay shaqo, wixii qusay gruubyaan leeyahay, ani bes iskula jira, halkaasaan ku qortaa. Yani uma baahan marka inaan email furo ama xagga raadiyo ama waraqad kale raadiyo. Waa qaabka ugu fudud aan sameeyo.
Waxaa kaloo ka mid ah Google Keep. Google Keep waa barnaamijyada laftooda ugu dambeeyay isla Google ay leedahay, kaas oo aad qof intuu hawl kuu diray dhahdid waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan iisoo markuu ku dhaho, intaad la share garaysid ba asagoo kaa maqan markii wixii aad keentid ba tick baa saaraysaa, tick baa saaraysaa, qofkin halkaanu kaala socdaa. Ama qofbaa wax kuu dirsa, waxaa leedahay soo samee liis ii soo dir. Tamaama liiska uu sameeyey markuu kula share garayana halkaas ayaad dhammaan kala soconaysaa. Waa mid ka mid ah. Waxaa kaloo jira barnaamijyo badan oo aada ka mid ah Evernote, oo weliba asagu wuxuu kasii horumarsan yahay. Password baa ku xiranaysaa, log baa gelinaysaa, wax la mid ah. Waxaa jira OneNote oo ay leedahay shirkaddan Microsoft, iyo Notion oo asagu mid ka mid ah shirkadii ugu dambeeyey oo fieldigan weliba aad ka mataqaana u ballaariyey. Notionna uu yahay runtii midka ugu professionalsan maantay, bal dadka qaar ay sameeyaan intay design iyo naqshad ayagu u gooni sameeyaan, aad u qurxiyaan, ay xitaa naqshadii sii iibiyaan. Waa mid ka mid ah. Laftigaaga waxaa laga yaabaa inaad leedahay qorshe runtii aad u qurux badan oo ku kala hagaagsan ood xitaa lacag u bedeli kartid oo dadka sii iibin kartid. Dhanka kale, ardayda jecel inay, haddii aad tahay oo kale qof multitasking ah, qof asagoo shaqo haya shaqo kale ku daray, tusaalahaan oo kale cunaad karsanaysaa, dhinaca rabtid wax ka dhegaysatid, ama jid baad maraysaa dheer, ama waxyaalo badan baad samaynaysaa. Waxaa jira applicationo ama barnaamijyada sida the podcastska loo yaqaano kale. Marka podcast waa si barnaamijyadii radioga aan dhegeysan jirno, raadiyaa ka dhegeysan jirnay oo kale, laakiin markaan waa kuwo specific ah, mawduuc gooni ah. Waxaa jira tusaale ahaan oo kale barnaamijka caalamka teknolojiyadda ee ka baxa shirkadda Bila TV ama Bila Media. Waxaa laga yaabaa intii cod loo bedelo adigoo jidkaaga iska maray inaad iska dhegeysan kartid, kuwaas iyo kuwa badan oo lamid ah. Yani tusaale ahaan oo kale Codka Ubax baa jira hadda, kuwa aan anigu dhegeysto hadda ka mid ah. Waxaa jira kuwo ka mid ah Lex Fridman. Lex Fridman waa nin MIT ka shaqeeya, jaamacadda MIT, oo scientist ah. Wuxuu wareystaa dhammaan dadka ugu caalamisan ee barnaamijka maanta AI-ga, artificial intelligence-ga, ganacsatada ugu waaweyn, Bill Gates, Elon Musk, OpenAI ragga ku jira, dhammaantood hal hal u wareysto, bal madaxda caalamka wareysto weeyaan. Waan iska jeclaa marka inaad dhegeysto. Marka lagama yaabo anoo intaan usoo fadhiisto computerka inaan waqti badan ku bixiyo oo aan marka ag fadhiisto, lagama yaabo. Laakiin badanaa waxaan sameeyaa anigoo shaqo kala wato oo kale ayuu gadaal iga daaran yahay. Marka haddii xitaa aad tahay qof jecel marka in luqadiisa hormariyo, ama Carabi ha noqoto ama English ha noqoto ama luqadda saddexaad ba ha noqotee, waa qaabka ugu wanaagsan ood ku horumarin kartaa. Yani podcast, Google Podcast bay leeyihiin, Apple way leedahay shirkad. Haddaa Android haysatid iyo haddaad Apple ama iPhone phones haysatid, labada waa mid aad ka faa'iidaysan kartid dhabtii oo wax badan kaaga soo siyaadayaan. Adoo dhegta kugu jirto oo waxaaga wato, shaqadaa wato, ayaad wax ku siyaasan kartaa. Dhanka kale, haddii aad tahay arday jecel inuu siyaasado culumta codingka ama programmingka, waxaa jira website sidoo kale aad ka siyaadsan kartid. Waxaa ka mid ah Free Code Camp iyo Codecademy kuwa la yiraahdo, oo dhabti wax badan ka siyaasan kartid. Waxay leeyihiin koorsooyin asaasi ah oo free ah oo wax badan ka siyaasan kartaan. Dhanka kalena waxay leeyihiin koorsooyin marka adigoo aasaaska iska dhistid aad xoogaa yaroo lacag intaad bixisid aad kusii darsan kartid. Weliba Free Code Camp isagu tamaaman waa free, koorsooyinka qaar oo aad advanced ku ah mooye. De markaad halkaas soo gaartina dabcan waana hadaa nafsadaad maal gashataa, taas ceeb maahan, laakiin bilowga hore wax badan baad ka siyaasan kartaa. Waxaa kaloo sidoo kale dheer online ama social media accountska, social media platformska kala duwan, baraha bulshada ha noqoto LinkedIn, ha noqoto Reddit ama Facebooka, waxay leeyihiin sidoo kale groups gooni gooni ayay leeyihiin. Qaarkiin badan oo inay ku xiran yihiin baa laga yaaba. Haddii aad jecesha tusaalahan kale photography oo kale, waxaa jira groups xiran. Marka waad apply garaynaysaa, waxay kule nagu soo biir, su-aalaad ka jawaabaysaa. Ma tahay qof ardaya, ma tahay qof caynkan, ma tahay qof jecel photography, wax la mid a? Haay ha markaad dhahdid, waxaa kuu suurtagelaysa inay mataqaanaa markaa ku fasaxaan oo arday kala duwan oo caalamka qadaafiisa kala duwan kala imaaday aad wax badan ka siyaasatay, bal xitaa intaad wax u qortid weydiisid ayagoo kaaga jawaabayaan. Dhanka kale, haddii aad tahay qof had iyo goor wax baara oo culumta qaybeeda kala duwan baara, websiteda JSTOR waa mid ka mid ah meelaha ugu caansan oo maanta laga raadiyo waraaqadaha academic ah ama peer reviewed waxa loo yaqaano, yani waraaqadaha scientific ah kala duwan oo baaritaamada ah. Keliyata waxaad u baahan tahay waraaqada ama markaas cilmiga aad raadinaysid ama daraasadda aad raadinaysid inaad haysatid lambarkeeda DOI-ga loo yaqaano ama titlekeeda inaad haysid. Haddaadan hayn xitaa waxaad samayn kartaa advance research, yani baaritaan dheeraada baa jirta meel ku wada qoranta kulli intaad daabatid aad dooran kartid mawduuca, taariikhda, hadday tahay mid journal academy, mid hadday tahay war article hadday tahay, aad kala doordooran kartid. Dhammaan waa mid ka mid ah. JSTOR baa jira, PubMed baa jira, xitaa waxaa jira Google Scholar baa jira oo dhammaantiin waa taqaana laga yaabo. Google Scholar waa Google searchka aan naqaano, way ka duwan yihiin. Markaad si gooni u gashidna mawduucaad ku qortay maanta Soomaaliya haddaad ku qortid Soomaaliya, waraaqadii laga qoray, bugaagta laga qoray, daraasaadka u dambeey laga sameeyey, dhammaan kuu soo saaraya. Qodobkeena xiga, YouTube-kan dib ugu soo laabanaynaa. YouTube waxaad ka helaysaan barnaamij ay ka mid tahay TED oo Technology, Entertainment and Design loo soo gaabiyey. Waxaa jirta TEDx ayadoo ah oo dunida daclada kala duwan lagu sameeyey.
Waxaa jira TED Kids baa jira oo carruurta loogu talagalay. Waxaa jira Veritasium oo sida mid ka mid ah uu leeyahay nin Canadian ah oo u sameeyey tijaabooyin kala duwan. Tusaale ahaan oo kale, ayaan dhexdaas wuxuu tijaabinayey leerarkan spectrumka oo kala duwan oo violetka wax dhan ku jiraan oo gamma rayseski kulli ku jiraan. Annaga isha bini aadamka intaan arki karno iyo intaanaan arki karin. Marka color waxaa jira la yiraahdo violet la dhahaa jira. Marka violet haddii maantay uu la gelin lahaa oo ama dunida dhan noqon lahayd, qaabkee ayaan u arkaynaa oo kale tusaalooyin samaynaya. Dabcan marka asagoo lenses iyo kaamerooyin aada khaasa u isticmaalaya, yani waa mid markaas asna scientific ma taqaannaa experiments, tijaabooyin cilmiyeysan oo kala duwan sameeya oo ardayda maadooyinkaas aadka u daneeya ay wax badan ka siyaasan karaan dhabtii. Haddii aad tahay qof jecel dabiicada, natureka qaybeeda kala duwan ama xayawaanaadka kuwa la mid ah, waxaa jira BBC Earth, waxaa jira National Geographic baa jira oo ayaguna runtii dhabtii wax badan aad ka siyaasan kartaan. Qodobkeenna ugu dambeeya oo ah online portfolio and networking. Haddii aad tahay qof xirfad leh, markaas video duuba, photography sameeya, xirfadaha qaybihiisa kala duwan, branding, graphic design sameeyo kale, waxaa jira ayaguna website kala duwan aad marka xirfadda kusoo bandhigi kartid. Yani meel fog ha aadanba, Instagramka aad gacanta ku haysaa maalin walba ayaa wuxuu kuu sababi karaa mashruucaaga xiga ugu weyn meesha laga hire garan lahaa inuu noqdo. Markaad xirfadaada kusoo bandhigtid Instagramka, sawirada qaabka u qaadaysid, muuqaale ugu dambeeya aad duubtana kusoo bandhigtid, waa meesha xitaa dadka kugu xiran oo saaxiibada ah ay ku refer garayn karaan oo dad kale kuusii gudbin karaan. Waxaa jira sidoo kale Behance oo asagoo ah barnaamij Adobe leedahay oo haddaad tahay graphic designer ama branding qof ku fiican oo kale, aad sidoo kale xirfadaha kusoo bandhigi kartid. Haddii aad rabto markaa inaad fikro laftooda korsatid, waxaa jira website loo yaqaana Dribbble oo markaa asagana aad fikrado iyo ideooyin ka qaadan kartid qaabka loo sameeyey. Haddii aad tahay qof videographer ah oo barnaamijyo duuba oo hay'ada caalami raba inuu la shaqeeyo ama rabto in la hayo lagu hire gareeyo kale ama xirfadaada soo bandhigtid oo kale, YouTube waa midka koowaad kusoo bandhigi karta xirfadaada. Vimeo ayaa ka mid ah asna sidoo kale, inkastoo suu mararka qaar lacag yahay haddana, laakiinse YouTube waa meel bilaash ah oo marka xirfadda kusoo bandhigi kartid. Marka intaa yar hadda idinla wadaaga, jaalayaal, waa in yar oo kooban oo aan si degdeg idinkugu soo xulay, laakiinse haddaaba intaanba garanaysid, wax badan oo ka siyaasan oo ku darsan kartaa. Dadaalku waa dhankaaga, rabitaanku waa dhankaaga, baahiduna maanta dhan walba iyadoo lagaa daboolay diyaar baa lagu leeyahay. Mar kale ka fakar oo mar kale ka faa'iidayso. Is arag maqal dambe xiiso badan. Asalaamu calaykum.